Waa muhiim inaynu ogaano de Cabdiraxmaan Cira loo doortay xuduudda Somaliland. Kitaabku ku dhaartay gacanta saarayna waxa weeyaan waa Lowyacadda ilaa Yoocada. Sidaa awgeed waxa keliya ku xalaaloobaya mushaharka uu qaadanaya waxa weeyaan inuu Lowyacaddo ilamayo Yoocada uu ilaa ku qaadan karaa cashuurta laga soo ururiyay dadka masaakiinta ah. Haddii uu taa khiyaameeyo uu yidhahdo og baan fadhinayaa, dee qiyaamahana Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Laba midba marka Cabdiraxmaan Ciro hortaala.
Daahir Riyaalo Gadabursiyaa diiday.
Aan dhameeyo, ha aan dhameeyo. Cabdiraxmaan Ciro laba qodob baa hor yaalla: in waxa weeyaanay reer Somaliland isaga ay ciqaabaan iyo inuu huwanta ciqaabo. Labadaa ha kala doorto. Hadduu huwanta ciqaabo, shacabku way taageerayaan, waana isgarab taagayaan. Haddiise uu diido uu yidhahdo huwanta waan ka cabsanayaa oo weerari maayo oo geli maayo, waxaa halkan u yaalla burhkii shacabka u yaalla. Burhka shacabka markaan ka hadlaya maaha in buur la koro sidii berigi hore xisbiga Waddani uu sameeyey. Annagu waxa waanu kasoo horjeednaa, markii horena waanu diidnay in ciidamada qaranka la kala qaybiyo, in qabaa'ilka la kala qaybiyo, in qaranka la kala findhicilo. Waxyaabaas o dhanna waanu kasoo horjeednaa. Laakiin waxaa dhacaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jidad iyo wadooyin uu u baneeyey dastuurka Somaliland baa jira. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in qof waliba uu la hadla xildhibaankiisa, impeachment lagu sameeyo madaxweynaha oo xilka laga tuuro. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in saxiixya la uruuriyo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cashuur joojin baa ka mid a in la sameeyo. Waxyaaba badan baa noo bannaan. Annagu annagaan buurna aan lahayn shacabkiina ha korina, dagaalamana aan lahayn, dowladdana lugta qabta aan lahayn. Taasi waa taa. Ta labaad, maanta janis baynu haysanaa. Janiskaysan haysanaa waa maxay? Cabdiraxmaan Cirro ka faa'iidaystay. Horta intaanan u gudbin, horta Cirra hadduu weerari waa isaga la soo weeraraya, taa wayna fahantaan. Nimankan meesha ku soo ururay ee dhammaantood wada yimi ee buur iyo bogox isaga yimi, meesha waxay u yimaadeen ee u socdaan maanta, nin sarkaal oo hadlaya baan arkay, wuxuu yidhi: "Sidii aanu Gooja Cadde u xoraynay baanu Hargeysiya, Berberiya, Burcana u xoraynaynaa," buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye meesha loo socdaa ma aha banka qiyaame, waayo waynu ognaho innaga markii hore banka qiyaamo ku lugo'nayo 34 sano islayn ictiraafku banka qiyaamuida ka xiga. At the end of the dayna waxaynu ogaanay ictiraafku baynu Berbere yaallo aanu banka qiyaamo oolin, oo meesha la isku ictiraafayaaba ay Berbere tahaye banka qiyaame adduunku aan waxba oo indhaha marmarayo indhabeelay baan arkayo. Aad moodo dagaalkii Axzaab dabayshii Ilaahay ku kiciyey gaalada mid ka mid inuu Ilaahay ku kiciyey, aad moodo kulligood indhabeelay oo indhihii Ilaahay ka tiray, oo waxa weeyaan aan midho arkayno indhaha marmaranayaan arkay. Meesha noocaas horta ictiraafi nagama xigin. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii imika isagu weerar ka qaadi, waa lasoo weeraraya. Waxaa Nebigu sal ly slam uu yidhi: "God qof muslima laba jeer lagama wada qaniino." Waxay ahayd khaladkii shalay dhacay in wax ka barto. Oo muxuu ahaa khaladkaas? Wuxuu ahaa shalay waxaynu daaweynayna iyadoo ciidamada bariga lagu ururinaya magaalada Laascaanood, garaadada iyagoo magaalada ciidamo la soo gelaya. Intaasoo dhan waynu fadhin, waynu daawanayna. Markii dambena wixii ka dhacay baa ka dhacay. Isla tii iyo sinaarigii shalay dhacay mid lamidaba maantana dhacaya. Waxaynu daawanaynaa iyada oo meel walba laysaga yimi oo Laascaanood laysku soo urursanayo, inaguna waa sugaynaa. Cabdiraxmaan Cirana shacabkii Somaliland iyo ciidamada qarankaba wuxuu ka dhigay wankii sugayey midida iyo waktiga la birinayo ulxada ay gaadhayso 10-ka ciidal ay gaadhayso Dilxija ay gaadhayso, oo mididu la sugaya inta loo afaysanayo. Maxaa habboon markaa? Cadowgaagu inta aanu is urursanin oo aanu midoobin, eeg, daadku marka hore iliiluu ka soo dhacaa. Markuu daadku isu imanayo toga weyn iyo waadiga weyn uu kusoo dhacayo, iliiluu soo maraa, kadib buu toga weyn isugu yimaada. Toga weyn markay isugu yimaada buu xaabaalanaya cadowgaaguna. Marka hore intay soo urursanayaanee iliilaha ay kasoo daadegayaan ayaa la doonaya iliil walba inaad u fadhiisato oo aad waxa weeyaan jidgooyo aad u gasho, oo meeshaad ku aragtaba waxa weeyaan aad dhalaaliso, oo waxa weeyaan Ilaahay aad ajar kaga raadsato. Taa Cabdiraxmaan Cirro waa samayn waayey. Waxaanad moodaa inuu waddadii hore ee dowladdii hore ay martay mid lamida uu marayo. Taana waan iska garanaynaa meesha ku dhammaato, oo halkii shalay ku dhammaatay meel lamidun bay ku dhammaanaysaa. Maxaa haddaba xalay maanta yaalla? Xalku waxa weeyaan inagu maanta dad waxaynu haysanaa Israa'iil marka la barbar dhigo waxay u dhigantaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo la isku daray bay u dhigantaa. Way ka awood badan tahay Ingiriis iyo Faransiis oo ku ictiraafa. Israa'iil baa awood badan. Shalay markii la duqaynayo qolyaha duruusta ahee dowladda Suuriya ay duqaynaysay, Israa'iil way diiday diyaaradaheeda intay Tel Aviv ka kicisabay duqaysay magaalada Suweydaa ciidamadii doonaya inay galaan ee Axmed Sharcu watay. Diyaar bay u tahay maantana inay duqayso amarka la siiyo, laakiin ciddii amarka siin lahayd baa la doonaya, amri lahayd dhihi lahayd waxa weeyaan meesha cadow baa isku soo urursanaya. Taasi waa taa. Midda labaade kale, horta meeshan masiibaa ka soo socota. Run baan idiin sheegayaa, masiibo Ilaahay haynaga haye dhagaha faraha la gelin doono oo aan abid abid geeska Afrika ka dhicin. Tii Tigraygu biq bay noqonaysa. Hadalkayga meel ku qorta. Sababtu waa maxay? Imaaraad waa la bahdilay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu bahdilay, si bahdilaada baanu ula dhaqmay. Imaaraad waa cadhooday.
Ciidamadiisi waa la baxay, afar diyaaradood oo buuxaba 28-kii saacadood ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga raray, oo taliyayaashii amnigu ay ku jiraan, safiirku uu ku jiro, la taliyayaashii diblomaasiyiinta iyo qolyihii waxa weeyaan arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa Imaaraadkii meesha u joogay ay ku jiraan. Wixii o dhan waa la rartay, ciidamadiina waa la rartay. Waxaa dhacday oo aa ogeydeen in ninka sirdoonka Etoobiya haystay, Ridwaan la yidhaahdaa, maalmo ka hor intaan xidhiidhka loo geynin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu tegay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ninka loo yaqaano, Mahad Kawaanle ee Niise haysta, uu la kulmay. Waxyaabaha ugu badan uu kala hadlayeyna waxay ahaayeen dhexdhexaadin Etoobiya ay doonaysay inay Imaaraadka iyo Soomaaliya dhexdhexaadiso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, isagoo Turkiya gadaray dabada ka riixayaan. Marka Imaaraadka si xun baa loo bahdilay, dhulkaa la jiiday Muqdisho, isaguna biyaha wejiga isagoo dhowranaya buu ka baxay. 28 saacadood buu xamaamadiisa kaga urursaday, Imaaraad buu aaday. Muxuu samaynayaa markaa? Wuxuu samaynayaa wixii ka dhacay Suudaan ee Faashir ka dhacay, magaalada Faashir loo yaqaano, wixii ka dhacay ee gaala iyo islaamba ay dhagaha faraha gashadeen, iyo xasuuqii ka dhacay, iyo diyaaradihii droniska ayuu adeegsaday, iyo wixii Turki iyo Sacuudiya waxba ay ka qaban kari waayeen, wax la mida buu horta doonaya inuu sameeyo. Dhibaatada haddaba yay haysataa maanta? Dhibaatadu waxay haysataa reer Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud battle ground inay noqdaan wuu u diiday Caliyaale, waxa weeyaane Jawhar, Boondheere, Cabdicasiis, Xamar, degmooyinkiis iyo xaafadihii Abgaal iyo Hawiye degayeen wuu diiday xalabadii laysku leynayay inay noqoto. Wuxuu yidhi yaynu raadinaa? Wuxuu yidhi waxaynu raadin karnaayoo laabta u dhigan kara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, laabta u dhigan karaa oo xasuuqa waxa weeyaan laabta u dhigan karoo Soomaali maanta badbaadin karaa. Qoladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hore ugu guuray, qoladii Siyaad Barre hore ugu guuray, qoladaasaa maanta ina badbaadin karta buu yidhi. Bal hadda u fiirso, lama keenin oo lama geynin deegaanadii waxa weeyaan laga soo caydhiyey Imaaraadka lagu bahdilay, Imaaraad u cadhaysan lama geenine. Waxa uu kula ballamay oo uu garoonka aynu ku wada ciyaaraynaa waxa weeyaan buu ku yidhi Imaaraad markuu Xasan Sheekh Maxamuud la ballamayey, Laascaanood baynu ku wada ciyaaraynaa buu yidhi. Sidii dagaalkii Beder markii gaalada la jabiyey, Abu Sufyaan uu yidhi xaggaynu ku kulmanaa Maxamedow, ee uu yidhi waa inoo Uxud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi markuu la hadlayay Imaaraad, waa inoo Laascaanood Imaaraad iyo Israa'iilay. Cidda haddaba maatadeeda lagu dul dagaalamayo, cidda magaaladeeda lagu dul dagaalamayo, cidda droniska laisu weydaarsanayo, Turkina xagga ka marinaya hawada xagga waxa weeyaan Israa'iil iyo Imaaraadna hawada xagga sare ay ka marinayaan, cidda maxasteedii lagu dul tumanaya ee lagu dul cartamaya waxa weeyaan waa reer Laascaanood. Reer Laascaanood intay marka hore dagaalka iska galaan oo hore loogu guuro, Sayid ugu guuro, Siyaad Barre ugu guuray, ayay kama dambaystana waxay dhahaan iidoor waa gaala raac bay ku macalaacalaan markay madhaan. Hadda oo waxaa nin Cali la yidhaahdo, Cali Galeydh la yidhahdo, Dhulbahantaaba waxaa laga hayay markii wuxuu yidhi aan xoog galahayn, wuxuu yidhi tala ma haynin, maanta oo aan tala hayo naftu iska kay sii guraysana xoog ma haya buuhi. Marka hore waxa weeyaanay dadku u nool yihiin ee carruurta u nooshay ee aanay dhibaata dhicin ee aan lagu dul dagaalamin, ma yeelaan oo ma yidhahdeen waariyaa sayidow adiguna ogaadeen baa tahay, orodoo Dhagax Buur iyo Qoraxay ka dagaalan. Siyaad Barrow orodoo adiguna dadkan walaalana isku kaayo gubina isku kaayo dirine, orodoo Gede iyo Caabud waa ka dagaalan ma dhahaane. Maalin walba nin baa u yimaada, cimaamad buu usoo xidhaa, daraawiish baa tihiin buu yidhaahdaa, buun buu u tumaa, kadibna foox buu u shidaa sida qolyihii daraawiishta la odhan jiray. Kelmadda darwiish la dhaho kelmad Carabiya, ciddan macnaheeda aqoon. Darwiish, mudarwash iyo darwash. Darwiish waxaa la dhahaa waa qofka suufiga ah ee waalan ee diintu madax martay ee waxa weeyaan jaflaysta ee tusbaxa 300 ee xabaa qaata ee fooxa isku shida. Qofkaas horta darwiish la yidhahda. Ciddaan aqoonin macnaheeda darwiish
waxaa ka wadaa darwiish waa dadka lagu shaqaysta ee lagu xamaasho.
May, kelmadda darwiish waa kelmad Carabiya. Darwiish waxaa la dhahdaa qofka yaro waalan ee diintu madax martay ee tusbaxa dheer qaata, suufiyada qayb ka mid ah darwiish, daraawiish la dhahaa. Kelmadda darwiish waa kelmad Carabiya, waxaana loo adeegsadaa suufiyada qayb ka mid oo dalalka Carabta ka jiri jirtay berigii hore, ila innaga qarnigii 19aad bayna soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa qolo diintu madax martay oo yaro boodsan oo maskaxiyan aan caadi ahayn, tusbaxyo dhaadheer qaata, fooxa isku gura, fooxa ku rita, kadibna waxa weeyaan qaab yacni waali ah oo kale diinta u macnaysta ayaa daraawiish la dhahdaa, ama kelmadda darwiish halkaas ka timi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta dad buu iska helay iyo shacab iyo maata ayuu dabka ku guraya. Faashir wixii ka dhacay oo kalena ka dhacaya magaalada, sadalkayga meel ku qorta. Waayo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud horta adduunka Ilahay Dhulbaanta ugu necbay. Anaa runta idiin sheegaya, waagii aanu mucaaradka reer Muuse Biixi aanu la soconnay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan Muuse Biixi iyo uu la dagaalamayey ee Deni la dagaalamayey ee qolada Hawiye uu diyaaradooda soo ridi gaadhay, cidda ugu badanay CBB da ahayd Hawiyuhu ay ka caban jireen ee ay dhihi jireen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyagaa naftan ugu dhibay, iyagaa la socda, iyagaa commenti walba noogu daadanaya, iyagaa gorgor ah, iyagaa niise ah, iyagaa meel walba maraya. Reer waxay ahaayeen nimanka loo yaqaano reer Laascaanood bay ahaayeen.
Cadaawadda uu u qabo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexdii wallamaan marin, cadaawadda uu Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud u qabo, wallahi inaanu isaaq u qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaygaa meel ku qorta, waana dhab. Waayo way dhibeen, naftay u keeneen. Shalay kabaha markii lagu aasayey ninka loo yaqaano waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisa, kabaha marka lagu aasay, taliye Xijaar oo Dhulbahante ah oo taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga ayaa intuu soo tagay wuxuu yidhi: "Meydka ha la qariyo." Kaamaradii oo haysa amo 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 qari yidhi, kaamaradu iyadoo hayso. Ma doqomaad u haysataa markay 1991 ay ku qorayeen awrtooda ay ku qorayeen, way ciday u socdeen ay 1991 soo xasuusinayeen iyo xasuuqii ka dhacay xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho la xasuusinayay, waxay ahaayeen reer Laascaanood. Ciddii garab iyo gaashaan u noqotay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadday social media noqoto iyo hadday ciidamo noqoto iyo hadday qaadhaan noqoto iyo hadday meel kasta isgarabtaaga noqotona, reer Laascaanood bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba isagoo tii ka duulaya maanta wuxuu yidhi: "Hoote dhegeley baa noqonaysaan." Qof dadkaa noqon hoote dhegeleydu waa maxay? Hoote dhegeleydu waxa weeyaan waa bahal beriga hore raggu ay ku dagaalami jireenoo dhexdaa la qabsadaayo, labada dhinacba midi bay u tahay, xaggana midi bay u tahay, xaggana midi bay u tahay, oo qofku sinaba u badbaadi maayo. Hoote dhegeley baa la dhahaa. Isagu maanta Laascaanood wuxuu ka dhigtay hoote dhegeley buu ka dhigtay, dhexduu saa u qabsaday. Xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay Garoowe, xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay reer Hargeysaan u gelinayaa. Laakiin hoote dhegelaydu ma oga hadhow toole inay dhammaanayso iyaduyo waxa weeyaan miskuhu ay daalayaanoo aanay iska xejin karin, Majeerteen iska xejin karin. Soomaali hore u mahmaado, waxay tiri: "Majeerteen iyo inta madax madoobaa siman." Iidoorna hadduu dhammaanayo, Sayid Cabdille Xasan baa dhammayn lahaa. Iidoor hadduu dhammaanayo, Maxamed Siyaad Barraal 400,000 ka dilo, waa dhammaan waaye Iidoor. Dhulbahanta inuu ku caqli qaataabay ahayd. Iidoor Seexaan Cabdilla Xasanna waa dhammayn kari waaye, Siyaad Barrena waa dhammayn kari waaye. South African bay usoo koraysteen, wax kasta way u adeegsadeen. SSDF iyo Majeerteena Siyaad Barre waa dhammayn kari waaye. Ee dantooda intay raacaan oo shibtooda galaan, haddii Ilaahay Muuse Biixigii yaraa ee istuurtuuriyeen Ilaahay ka dulkiciyey, inay dumarkana iska guursadaan oo dib usoo xankaakubaan oo dumarka ka ilma dhalaan, bariiskoodana iska cunaan, masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaysana ay buulkooda kaga dhuuntaan bay ahayde. May ahayn dadkii intii yarayada xaabada ahayd ee soo hadhay inay yidhaahdaan: "Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka gadaynaayo maantana dabka ku shubaya." Hadal iyo dhammaan haddaba maxaa maanta waxa weeyaan kama dambays ah? Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa wuu baqaya. Baqdintana waxaa ku kalifayaa dee Booraba shalay inagoo joogna buu yidhi haa yidhi, markaasuu ma yidhi, markaasuu haa yidhi, markaasuu maya yidhi. Afarta go'aanba isagaa laga haya. Ninku wuxuu u baahan yahay keliya cududii waynu haynaa, oo ciidanka waynu haynaa, oo Imaaraad waynu haynaa, oo Etoobiya waynu haynaa, oo Israa'iil waynu haynaa, oo dunidii oo dhan waynu haynaaye. Keliya waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cirro cid qalbiga u adkaysa, qof ag fadhiista baa la doonaya. Laba nin oo xoog waaweyn oo midna baasha tuuga midna baasha tiriga ka fadhiisto, oo laba cajar oo xoog waaweyn dheegaga kaga qabto, dhinaca ka saara, si aan u dhaqdhaqaaqin, aan u nuxnuxsanin, wadnahana u adkeeya ayuu madaxweynaheenu u baahan yahay. Laakiin hub iyo ciidan intaba waa buuxnaa, intaba waa buuxnaayo waa haynaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay tuuga iyo tiriga in laga fadhiisto qura madaxweynuhu, laabtana loo adkeeyo, intaas keliya ayuu u baahan yahay. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cirro aan aqaanaayo, haddii la dhibo oo nafta loo keeno, isaguna marka dambe waxa fuluhu waxaa la yidhi adduunku Ilahay qofka nabar xanuunku lili ma jiro. Nabarka fulahu uu kugu dhufto iyo nabarka qofka caadiga ee kugu dhufto waxaa xun ka fuluhu kugu dhufto. Fuluhu wuxuu kugu dhufanaya loo qofkaa baqayee mid aanad weligaa iyo Allaha ka soo kicin. Waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu nabar xun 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 Laascaanood ku dhufto aakhirka oo dadkaa la waayo. Innagana waxa fuluhu wax ka nabar xanuun kulu leh. Waa xasuustaan berigii markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa ee baasha uu dhibay ee nafta u keenay ee mikrofoonka ku qabsaday, markii dambe waa kii feedhay. Beeshana waa tii ceebay ka raacday ilaa maantada loo yaqaano beesha feedh macaansada loo yaqaano. Waxaan ka baqayaa marka oo aan ka baqayaa in ninkaasi nabar xun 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 oo uu isleeyahy iskaga reebiyey kugu soo kicine inuu nimankaa reer Laascaanood ku dhufto, innagana halkaa ceebay inaga raacdaayo. Iminkay ka ooyayaan Muuse Biixiyo ka xaraabaystay oo ay istuurtuureen ayay u yaqaanaan xorriyad u yaqaanaan. Maanta waxaan daawanayay iyagoo Fiqi iyo Hawiye uga sheekaynayo leh: buurtan waxaa la yidhahdaa buurta Ateenada la yidhahdaa, xaafadda Ex Control baa la yidhahdaayo ugaadhyahan baa dega, tan Yagoore cadhootay baa la dhahaa, tan Golbarkad baa la yidhahdaa, Guuleed Garaadkaa dega. Halkaa waxaa saarnaan jiray 15,000 oo iidoora baa saarnaa buurta Ateenada. Ex Control waxaanu ka saarnay 7,000 oo iidoora baanu ka saarnay. Iyagoo waxaa uga sheekaynayo hadda waa 2,000 oo wiil oo yaryaroo Muuse Biixi uu ka xaraabisanayo. Dagaal ba aanay arago, dagaal magaalo nimankani miyay arkeen? Kii aidh aidhkii oo kale miyay arkeen magaalada lagu dagaalamayay Hargeysa gudaheeda saddexda bilood dagaalku ka socday? Maya arage. Waxay arkeen Muuse Biixi intuu magaalada ka baxay, bannaanka intuu fadhiistay ka xaraabaysan jiray oo istuurtuuri jiray. Kaas ayagu xorriyadu yaqaanaan, dagaal weyn weli may arag. Laascaanoodna waxay magaalada keliyeeta ee Soomaali inta.
Waana gartoodo dee wixii Muqdisho ka dhacay, cagabararkii ka dhacay, 88-kii wixii Hargeysa ka dhacay, Burco wixii 88-kii ka dhacay, 94-kii wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, iyagu may aragoo 2023-kiiba ugu horreysay dagaal. Shalay 91-kiina markii Og la marayey ayaa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Tuure yidhaahdeen nimanka iska daaya. Waxay soo direen Cali Khaliif Galaydh iyo garaadkii guud baa lasoo diray, nimanka inaga daaya, hagelina, nabad bay rabaano, nabad bay doonayaan inay idinala saxiixdaano, Somaliland bay qaadanayaan. Inkastoo Dhulbaanta hadda dafiray, Dhulbaanta hadda oo dafiray, wuxuu nagu yidhaahdaa waanu idin khiyaamaynanay 1991kiyo, waxaanu doonaynaa Somalilandta idinla saxeexanay si dhiigga dadku u kala badbaado, maadaamay dadkii qabaa'il noqdeen. Marka macnaheedu waa maxay? Waa idin khiyaameynaynay oo waxaanu idinku khiyaameynaynay si aan idin Laascaanood u soo gelin in aanu 18 idinla qaadano 1991kii Somaliland aan idinla qaadano. Hadalkoodu saas u dhacay. Hadda u fiirso, 2023-kii baa ugu horreysay. 2023-kiina Muuse Biixi bay istuurtuureen dhowr cisho. Markii dambena isagoo iska soo guurayo, ciidamadiisa soo wataa oo doonaya qoladan buurta kortay inuu aakhira ka xidho, ayay maqleen nimankii waa guurayaan oo deedna qaybta dambe ku dhegeen. Adigu waa ciidan guurayo xagga yara dambe dibka lagu dhegay uunbuu ahaa. Ciidan guuraya oo dibka lagu dhegay ayuu ahaa. Reer Laascaanood.
Sultan, kelmadan ku yar dare.
Waa soo gaabinaya, kelmaddaasaan kaga baxaya.